Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Eriksen oo isagoo 40 milyan ugu biiri doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kala duwan oo laga hadlayo suurtagalnimada in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid kulanka ay ciyaari doonaan dib loo dhigi karo, Clasico mar kale dib u dhigis aanu arki karayno. Barcelona oo dooneysa in Lautaro Martinez ay u marto wadadii ay u martay Griezmann heshiiskiisa. Sidoo kale Ashley Young oo isagu sheegay inuu ku biiray Manchester United oo iska diiday Liverpool, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in naadiga kubadda cagta Liverpool oo dooneysa United uu isagu ku biiro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyaduna dooneysa inay la wareegto xidiga la yidhaahdo Haaland, iyo Ramos oo isagu ka dalbaday France Football in Ballon d'Or gaara Messi iyo Ronaldo la siiyo, mid kalena dadka kale loo qorsheeyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo doonatay tababare, iyadoona jarada Mundo Deportivo ay ka waramayso in Valverde uu ku dhagan yahay Vidal inuusan ka baxaynin gurigeeda. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ayaa dooneysa xidigo kamid a safkeeda inay ka dirto. Kuwana waxay ahaayeen waa wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Shabakada Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa tababaraha nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee boqortooyada Los Blancos in uu isagu ogolaaday xidigeeda Brahim Diaz inuu isaga baxo safkooda, islamarkaana marka uu la gaaro bisha January ninkan uu ku biiro kooxda uu doono. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xidigan amaah ku diri doonta Manchester City ayay kala soo wareegeen bishii Janaayo ee tagtay, islamarkaana ninkan 12 kulan keliya ayuu isagu ciyaaray. Intooda badanna waxay ahayd waqtiyo bedel uu kusoo galay, sidaasi daraadeed awoodiisu uu ku fardiyeeli waayey katiibada Zizou. Jiradaas ee wadankaasi Spain ayaa wariyaasheedu waxay iyadu tilmaamayaan, sidoo kale xitaa Marca waxay leedahay ninkan amaah ayaa lagu diri doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay si daqiiqado badan uu ciyaaray, islamarkaana tayadiisa usoo muujiyo. Zizou gebi ahaanba ma siin karo boos joogtaa, sidaasi daraadeed Real waxay u baahan tahay xidiga dagaalamaya, islamarkaana xidiga ayaa la tilmaamaya inuu isaguna ogolaaday inuu baxo 20 jirkan. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa dhici karaysa inuu isagu aado. Kooxa badan ayaa doondoonaya ninkan, islamarkaana naadiga ugu weynse waxay tahay naadiga AC Milan, halkaa oo bishii January uu aadi doono. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya iyadu inay dooneyso inay hesho tababaro kale, islamarkaana markan waxaa indhaha ku jeedisay tababaraha kooxda Bordeaux Paulo Sousa, kaasoo la tilmaamayo suurtagal inay tahay in garoonka Emirates uu madax ka noqdo. Maalmihii ugu dambeeyay waxay kala dooranayeen tababarayaasha waaweyn ee Yurub, islamarkaana suurtagalka hogaamin kara kooxda weyn ee Gunners Arsenal, balse Ljungberg ayaa la tilmaamaya in si kumeel gaara kooxda uu usii hayn doono, islamarkaana aan la arki doonin sidii Solskjaer Manchester United u dooratay in si rasmiya shaqada loogu dhiibo. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal in suurtagal ay tahay inuu yimaado marka uu isagu dhammaado xilciyaareedkan, walow iyadoo suurtagal ay tahay bisha January xitaa la arko, ka horna wax waliba waa iska suuragal. Ninkan ayaa la tilmaamaya wax badan inuu kasoo qabto horyaalka wadanka Faransiiska, islamarkaana awoodiisa uu ku muujiyay horyaalkaasi. Kooxda Bordeaux ayaa la tilmaamaya iyadoo haatan in meel wanaagsan ay kaga jirto jadwalka kala horeynta horyaalka Ligue 1-ka. Sidoo kale waxaa laleeyahay tayadiisu waxay tahay mid fiican, islamarkaana kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u aragtaa mid wax badan ka bedeli kara. Wadahadalada ayaa socda, islamarkaana haatan ninkan waxaa la tilmaamayaa Tuttosport in ay ku waramaysaa iyo weliba Tutto Mercato in ninkan uu suurtagal ay tahay, islamarkaana uu kamid yahay liiska saddex macalin oo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ay dooneyso. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa ninka u dhasho wadanka Chile Arturo Vidal in isagu uu doonayo in waqti dheeraad uu helo, haddii kale uu baxayo. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa tan ugu weyn ay dooneysa Antonio Conte. Waxa uu yahay tababarahan si weyn ayuu ugu adagyahay ninkan, sababta wuxuu doonaya inuu kula dagaalo kooxdiisa hore ee Juventus, islamarkaana wax badan qadka dhexe uga qabto.
Jarada Mundo Deportivo wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa ninkan inuusan ka tegi doonin Barcelona, islamarkaana Valverde ayaa diiday ninkan inuu baxo, waxaana uu doonayaa ninkan inuu kusii dagaalo islamarkaana horyaalkii Champions League ugu tartamo. Xilciyaareedkii hore ee qadka dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu wax badan kusoo kordhiyay ninka Vidal, islamarkaana wuxuu muujiyay tayadiisa, xitaa inuu ka fiican yahay Rakitic marka laga hadlayo ruuxda dagaalyahaan ee xidigan ku jirta. Xitaa wuxuu ka fiican yahay xidigo waaweyn oo kooxdaasi ku ciyaara marka laga hadlayo taatikadiisa iyo weliba ninkan boosaska kala duwan uu ka ciyaari karo iyo nooca ciyaaryahaan uu ka duwan yahay. Valverde ayaa isagu waxa uu sheegay ninkan in uu isagu doonayo inuu soo joogo, sababtoo ah ninkan uma arko in uu isagu yahay mid la deyn karo. Sababtuna waxa uu ku sheegay ninkan inuu yahay nooc ciyaaryahano oo ka duwan kuwa kooxda kubadda cagta Barcelona jooga, sababtoo waa xidig dagaalyahan islamarkaana muhiim uu yahay maalinta ay kugu xun tahay inaad ku baxsanaysid. Difaaca iyo badbaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Sergio Ramos ayaa la tilmaamayaa isagu in uu ka dalbaday France Football in abaalmarin gaara oo Ballon d'Or gaara loo sameeyo laacibiinta, midna loogu talagalo Lionel Messi, ileen lama tartami kara ayuu yiri kuwan. Sidaasi daraadeed ninka Messi ayaa sanadka markii lixaad ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. France Football ayaana si rasmiya iyada u guddoonsiisay markiisii lixaad, isagoona hore u haystay shan kubadood. Si lamida Ronaldo ayaa isaguna shan haystay. Haddaba ninka la yidhaahdo Sergio Ramos oo isagu ay iskasoo barbar ciyaareen Ronaldo islamarkaana kooxdiisu wax weyn usoo qabtay ayaa jarada Marca warkiisa ay daabacdayse waxa uu ka dalbaday France Football, isagoona dalbaday in kubado gaara la siiyo Lionel Messi iyo weliba xidiga kale ee Cristiano, iyadoo lagu qiimeynayo sanadkaasi waxay qabteen iyo weliba xalkana waxauu yahay, dadka kalena loo diyaariyo kubad dahaba, sababtoo wuxuu leeyahay kuwan sheekadoodu meel noo dhiga, dadka kalese miyaysan bini aadam ahayn oo iyadu xaqooda hala siiyo. Labada xidig ayaa sanadihii ugu dambeeyey cid soo kala dhex gasha la waayay ilaa iyo Modric mooyaane oo 2018kii ku qaatay wixii uu ka sameeyey koobkii dunida. Messi ayaa la tilmaamaya dhibco yar inuu uga qaaday ninka Virgil van Dijk la yiraahdo oo Liverpool u ciyaara, kaas oo isagu halis geliya booskiisa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa inay la wareegto Haaland, islamarkaana January ayay doonayaan xidigan Austria ka ciyaara kooxda ka dhisan, islamarkaana doonaya in uu isagu kooxaha waaweyn Yurub ku biro. Ninkan ayaa koobkii UEFA Champions League wacdare ka sameeyay. Sidoo kale kooxdii Salzburg ayaa la tilmaamaya isagu inuu u dhaliyay 28 gool 21kii kulan ee ugu dambeeyay tartamada u saftay. Inkastoo ninkan kooxihii waaweynaa isagu ka hortagay Champions League goolal badan uu ka dhaliyay, haddana waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonayaa koox weyn inuu ku biro. Manchester United ayaa la tilmaamaya xiriir wacan inuu kala dhexeeyo xidigan, islamarkaana ay doonayso iyadoo usii mareysa Solskjaer, maadaama ninkan ay isku wadan yihiin. Wargeyska Athleticna waxa uu ku waramaya isagoo wakiilka Mino Raiola inuu yahay wakiilka xidigan, islamarkaana mushkilad weyn naadiga kubadda cagta Manchester United ka baqayso. Sababtana waxaa la aaminsan yahay naadiga kubadda cagta Manchester United hadiiba ninkan ay dooneyso in lacago macquul ay bixiso, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real iyo naadiga kale ee Barca ayaa ka baqaya ninkan. Waa nin ka duwan, sababtoo ah waa nin mashaakil fara badan sameeya, laacibiinta wakiilku ka yahayna waxay inta badan yihiin mid maalinba meel uu jeediya. Dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Manchester United, horena uu ahaa garabkii hore ee kooxda Manchester, Ashley Young ayaa isagu waxa uu ka hadlay waqti inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Liverpool kahor inta uusan imaanin garoonka Old Trafford 2011kii. Ashley Young ayaa waxa uu isagu sheegay in waqti nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu ay ahayd mid kamida kuwa ugu fiican Yurub, islamarkaana waqtigaasi uu isagu doonay inuu yimaado halkaasi. Mar uu isagu barta rasmiga naadigiisa la hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay in wakiilkiisa la hadlay, islamarkaana uu isagu u sheegay sanadkii ugu dambeeyay Aston Villa in kooxa dhowra ay doonayaan in ay la wareegaan. Wuxuu ii sheegay in Liverpool, Manchester City, Manchester United intuba ay yihiin kuwa doonaya wadahadalka islamarkaana rabaa. Markii aan maqlay Manchester United, marna kama labalabeen waqtigaasi. Waxaan weydiiyey goorta aan qaabili karo Sir Alex Ferguson iyo qalinka iyo weliba waqtiga uu dhacayo, sababtoo ah ma jirin meel kale aan aado oo aan ahayn naadiga Manchester United, yiri. Go-aankaygu waxa uu ahaa mid go-aan islamarkaana aan ka labalaba islahayn. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ii tahay naadi weyn. Waxaan la xaqiijiyey wax kasta oo waaweyn sanadihii aan imid halkan, anigana waxay ahayd mid aan aada ugu faraxsanaa, ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu sheegay inuusan doonayn, islamarkaana halkan ay ahayd hadafkiisa. Sababtan Manchester United u doortay, wuxuu yidhi, waa naadiga ugu weyn caalamka, sidaasi daraadeed aniga sidaasi ayaan kaga doortay naadiga Liverpool.
Corriere dello Sportina waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya in ay dooneyso Lautaro Martinez in isagu ay la wareegaan, islamarkaana laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya inay u maraan wadadii iyadoo ay u mareen Antoine Griezmann. Manchester United, Manchester City, Barcelona iyo weliba naadiyo dhowr ayaa la tilmaamaya xidigan inay eeganayaan, islamarkaana naadiyadaasi waxay doonayaan xidigan inay qaataan. Haddaba Lautaro Martinez hawshiisu ma sahlanaan doonto, waqti qurux badan ayuu ku qaadanaya horyaalka wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana kooxda hesha waxay tahay xidig muhiima iyadu inay heshay. Haddaba barta rasmiga ah ee iyadu shabakada la yiraahdo Calcio Mercato iyo weliba Corriere dello Sport iyo labadaba waxay tilmaamayaan in Barcelona ay dooneyso laacibkan, islamarkaana waxay u mari doontaa wadadii ay u mareen Antoine Griezmann, waxayna bixin doonaan lacagaha 111-ka milyan, islamarkaana xidigan ay ku doonayaan si ay iyagu u qaataan bedelka ama dhaxal sugaha rasmiga ninka la yidhaahdo caanka iyadu Luis Alberto Suarez, islamarkaana sanadaha soo aadan ayay doonayaan xidigan inay ku dagaalaan. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa in iyadu suurtagal ay tahay mar kale la arko Clasico dib loo dhigayo, sababtana waxay tahay dhibaatooyinka ka jira Catalonia, kuwaasoo laga baqayo mar kale inay dhacaan mushkilado dhowra. Haddaba Clasico ayaa la tilmaamaya 26-kii Oktoobar dib in loo dhigay, sababtuna waxay ahayd dhibaatooyinkii ka jira gobolkaasi iyo weliba dadka gobolka Catalonia ku nool oo iyagu dalbaday in iyagu la daayo mas-uuliyiintii gobolkaasi kasoo jeeda ee loo xiray qadiyadihii ku aadanaa goonisutaagnimada iyo gobolkaasi oo doonaya dadkoodu inay noqdaan dowlad ka madax banaan Spain, islamarkaana madax banaani ay helaan. Gobolka caanka ee Catalonia ayaa mushkiladiisu waxay tahay mid sanado ay soo jirtay, islamarkaana sahlanayn. Gool oo Spain laga leeyan waxay ku waramaysaa in mas-uuliyiinta qaar iyagu ay ku fakarayaan dib in loo dhigi karo Clasico, islamarkaana waxaa dhici karaysa bayaan ayaa suurtagal in laga soo saaro, islamarkaana mushkilada haddii ay sii socoto waxaa dhici karaysa in iyadu gebi ahaanba la joojiyo. Warar kale waxay tilmaamayeen in ammaanka si weyn loo sugi doono, islamarkaana mushkiladu meesha ka taagan tahay waxay tahay baska gaariga Real Madrid uu kasoo raaci doono hoteelka xidigaheedu ay degayaan iyo weliba inta garoonka ay usoo socdaan iyo inta hoteelka ay tegayaan in amnigeedu si weyn loo sugo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadoo suurtagal ay tahay in iyadoo ay la wareegto xidiga Christian Eriksen, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba uu diiday inuu sii joogo naadiga Tottenham uu la shaqeeyo tababare ninka la yiraahdo Jose Mourinho. Wararka waxaa intaa ku darayaa ninkan inuu dhammaan doono, islamarkaana ninkan 40 milyan lagu qaadan doono. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester United ayaa dooneysa xidigan inay qaataan, islamarkaana shabakada 90 Minutes oo xiganaysa shabakada The Sun ayaa waxay ku waramaysaa in ninkan suurtagal ay tahay in Manchester United uu isaga ku biro kadib markii uu ogolaaday in ninkan uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Spurs. Real Madrid ayaa dooneysa iyo kooxo kale, islamarkaana nadiga kubadda cagta Tottenham bedelkiisa waxay u aragtaa Bruno Fernandes oo iyaguna ay qaadan doonaan bisha January, laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa xidigo dhowra in iyagu suuqa ay ka eegaan, islamarkaana Tottenham sidoo kale waxay eegeysaa Pellegriniga Roma iyo weliba Xakiim Ziyechka Ajax Amsterdam. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamida. Salaamun min Allahi calaykum.